Bismi illah, alxamdu lilah, wthanau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi man ihtadaa bihudaa, ama bacd. Acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Rabbi subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ku sifaynayaa nafsadiisa. Ilaahay waa hal, waa Allaha la cuskadoo loo cararo. Ilaahay wax ma dhalin, lamana dhalin, wax la mid ahna ma jiro, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ahi waxaa waajib ku ah waxdaaniyada Ilahi subxaana wa tacaala inuu qiro, waana waxa uu qofku muslim ku ahaan karaa. Allah wuxuu leeyahay: falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Rabbi subxaana wa tacaala dhigaal ha u samaynina, wax isaga la mid ha u samaynina idinku og. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay in nasaaradu ay Rabbi caayeen. Maxaa yeelay waxay Rabbi subxaana wa tacaala u nisbeeyeen inuu leeyahay saaxiba, sidoo kale inuu leeyahay walad. Tacala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Wuxuu Allah subxana wa tacala Qur-aan ku yidhi: waqaaluu ittakhada Allahu walada, subxaanahu, bal lahu ma fi samaawaati waalardi, kullu lahu qaanituun, badiicu asamaawaati waalardi, waida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Rabbi waxay u nisbeeyeen walad, xumaan Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ka nasahan. Bal lahu ma fi samaawaati waalard, samaawaadkan, cirarkan aan ujeedna iyo dhulkanba Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iska leh, wayna u khushuucsan yihiin oo u khuduucsan yihiin. Isagaa abuuray oo bilaabay abuuritaankooda. Sidoo kale Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada, laqad ji'tum shay'an idda, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda, an dacuu lilraxmaani walada, wma yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada, in kulu man fi alsamaawaati waalardi ila aati alraxmaani cabada, laqad axsaahum wacaddahum cadda, wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Waxay yidhaahdeen Allah raxmaanku wuxuu samaystay walad. Ilahi wuxuu yidhi: laqad ji'tum shay-an idda, laqad ji'tum shay-an cadiiman fadiican, shay weyn oo foolxun ayaa la timaadeen baa Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Samaawaadkii ayaa shaygaas markay in maqlidda ay maqleen caydaas Rabbi subxaanahu wa tacaala la caynayo, waxay ku sigteen inay dildilaacaan. Dhulkiiba wuxuu ku sigtay inuu jeexjeexmo, buurihiina waxay ku sigteen inay soo daataan oo baaba iyagoo baaba'san oo burbursan inay daataan. An dacow lilraxmaani waladaa, inay yidhaahdeen Ilahay walad buu leeyahay. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Rabbi subxaanahu wa tacaala uma beegtoona, mana mudna Allah subxaana wa tacala walad inuu samaysto. Yahuud ayaa waxay yidhahdeen Cusayrun ibnullah, waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah, waqaalat alnasaara almasiixu ibnullah, dalika qowluhum biafwaahihim, yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu, qaatalahum Allahu anaa yu'fakuun, qaatalahum Allahu anaa yu'fakuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayay u dhibtaa, ugana carooda, una necab yahay in loo nisbeeyo walad. Yahuudi waxay yidhahdeen Cusayr waa inanka Ilaahay, nasaarana waxay yidhaahdeen Ciisa waa ibnullah, mushrikiintii Qurayshna waxay yidhahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Tacala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxaynu ku jirnaa maalmahan lagu yidhaahdo, loogu magacaabo Christmas. Sanad walbaa dhammaadka bisha December ama gabagabada sanadka dabaaldeg baa dhaca. Dabaaldegaas cidda dabaaldegta, cidda samaysatay, waxay u dabaaldegaan waxa weeye Ciise dhalashadiisi oo ay ka aaminsan yihiin. Tacala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilah baa ka nasahane, ay ka aaminsan yihiin inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacala wiilkiisi ama cunugiisi. Qofka muslimka ahi marka waxaa waajib ku ah beri inuu ka noqdo, ka dheeraado, ka fogaado, naco xafladaha caynkan oo kalena. Mana banaana in laga qayb galo, in la muujiyo farxad ma banaana. Caqiidadaada iyo diintaada ayay ku xiran tahay. Christmasku waa dhalashadii, say sheegaan, Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wassalaam. Nebi Ciise muxuu ahaa? Cabdullahi warasuuluh. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llah wakalimatuhu alqaaha ila Maryama waruuxun minh, faaminuu billahi warasuulihi walaa taquluu halaatha, faaminuu billahi warasuulihi walaa taquluu halaatha, intahuu khayran lakum, inama Allahu ilahun waaxid, subxaanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, wakafaa billahi wakiila. Allah wuxuu leeyahy: ma ittakhada Allahu min waladin wama kana macahu min ilaah.
Idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq walcalaa bacduhum calaa bacd, subxaana Allahi watacaala camaa yasifuun. Allah wuxuu leeyahay: wajacaluu lilahi shurakaaa aljini wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilm, subxaanahu watacaala camaa yasifuun. Badiicu asamaawaati waalardi, anaa yakunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shayin wahuwa bikuli shayin caliim. Allah wuxuu yidhi jala jalaaluh: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, waqala almasiixu ya bani Israa'iil acbudu Allaha Rabbii warabakum, inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min Ansaar. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha wma min ilahin ila ilahun waaxid, wain lam yantahuu cama yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Rabbi subxaana wa tacala waa lacnaday kuwa u nisbeeyey walad. Qaatalahum Allah baa Ilahi subxana wa tacala yidhi, waa u digay. Intahuu khayran lakum baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Walaalayaal, u dabaaldega Christmaska, ogow waxaad ka qayb qaadanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo loo nisbeeyo walad. Waxay u dabaaldegayaan waa sidaas. Nabi Ciise waxay ka aaminsan yihiin ibnullah inuu yahay. Ilahina subxana wa tacaala xadiid qudsi ba Ibn Cabaas fi Saxiix Muslim, fi Saxiix Bukhaari, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay slam, xadiid alqudsi, ilahi wuxuu yidhi: kadabani ibnu Aadam walam yakun lahu dalik, washatamani ibnu Aadam walam yakun lahu dalik. Ibnu Aadamku waa i beeniyey, xaqna uma lahay inuu i beeniyo, waa i caayinaya, xaqna uma lahay inuu caayo. Faama takdiibuhu iyaay fazacama annii laa uciiduhu kama kaan. Beenintuu i beeniyey waxa weeye, wuxuu sheegtay bini aadamku oo kuwii gaalada ahaaye in aanan ku soo celinaynin hadda markuu dhinta kadib, inaan soo noolayn karin oo sidii uu ahaa markii hore oo kale bini aadamkii uu ahaa inaan ku soo celin karin. Wamaa shatmuhu iyaay faqawluhu lii walad, subxaanii subxaanii an yakuuna lii saaxibatan aw walada. Cayday caynaya waxa weeye inuu ileeyahay Ilaahay awlaad buu leeyahay, walad buu leeyahay. Waan ka nasahanay bu Ilahi subxana wa tacala leeyahay in aan yeesho saaxiba, xaas inaan yeesho iyo walad inaan yeesho. Walaalayaa, nafsadda iyo nafsadiina waxaan dardaarmaya arrimahan si tartiib bay nagu soo dhexgeli, bay nagu soo geli karaan, khaasatan dadka ku dhex nool meelahan dabaaldegyadan ay ka socdaan. Inkastoo lasoo dhaafay maalmihii, laakiin weli waa lagu jiraa. Kalimaadka la isticmaalayo, tahniyaadka laisku dirayo, farxadda la muujinayo Christmaska xaaraam wey, waxayna taabanaysaa caqiidadaada iyo diintaada. Adigoo marka qof bini aadan raali gelinaya oo farxaddiisa la qaybsanaya, Rabbi ha caayin jala jalaaluhu, hana ku tilmaamin Rabbi subxana wa tacala wuxuu ka nasahan yahay. Waqaaluu ittakhada Allahu waladan, subxaanah huwa alghaniy, lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Mar kasta Ilahi subxana wa tacala uu ka hadlo oo sheego in walad loo nisbeeyey, wuxuu sheegayaa inuu ka deeqtoon yahay. Samaawaadkaan leeyahay buu leeyahay Allah subxana wa tacaala, dhulkaan aan leeyahay, hani baan ahay, maxaan ku falayaa walad, maxaan ku falayaa saaxiib buu Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Waxaan leenahay: tacaala Allahu cama yaquulu alzaalimuuna culuwan kabiira. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.